Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Haddii aad maqashid qofkaa shaki iyo waswaas ayaa noloshiisa burburiyey, ayadoo qisa ayaan inii wadaa. Qisadan waxay waana qaadasho u tahay dadka shakiga iyo waswaaska badan. Ka hor intaana bilaabin qisadan cajiibka ah, aan ku wada salinno xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Morocco. Dalka Morocco waxaa jiray nin la odhanayay Maxamuud. Ninka cimrigiisu lixdameeyada ayuu ahaa, weliba lixdameeyada ayuu cagaha kala sii baxayay, toddobaatameeyadu cagaha la sii gelayay. 67, 68 sano meelaha ayuu jiray. Waxay isqabeen gabar la yidhaahdo Maryan. Ilaahay waxa uu ku risaaqay laba carruur ah oo kale ah wiil iyo gabar. Waxay ku jireen guri ijaar ah. Gurigaasi guri xaafadaha shacabka ku yaala ayuu ahaa oo dabaq ah, qaybta labaad ayay ka degnaayeen. Ijaarka guriga Maxamuud bil walba wuu bixin jiray. Wuxuu ahaa shaqsi si maalinlaha u shaqeeya. Waxay dee xaaskiisa iyo carruurtiisa ku noolaan lahaayeen isaga ayaa soo dhicin jiray. Ilaa maalin maalimaha ka mid ah Maxamuud xanuun uu ku soo booday. Xanuunkaasna hosbitaalka ayaa loo dhigay. Markii hosbitaalkii la geeyey, Maxamuud la daweeyey, waxaa la yidhi cudurkan wuxuu kugu sababay shalal. Markuu marka Maxamuud hosbitaal ka soo baxayey, wuxuu ahaa qof gargariiraya, qayb jirkiisa ka mid ah kantaroolka ka lumay. Mararka qaarkood yacni lugtaa gariiraysay, gacantaa gariiraysay. Wuxuu ku khasbanaa inuu markuu soconayo si tartiiba u socdo, marmarna kursiga curyaamada uu ku socdo. Waxaa la yidhi marka dawooyin baa lagu qorayaa, sidoo kale waa inaad fisoterabi aad tagtaa, ama waa inaad dhakhtar fisoterabi aad guriga ugu yeerataa si uu jimicsiga guriga uu kugu sameeyo. Marka waxaa dhici karta shalalkan iyo waxyaalahan ku haysta in ay kaa ba'aan. Maxamuud waayahay buu yidhi. Maxamuud hosbitaalkii baa laga soo saaray, gurigii baa la keenay. Maxamuud maadaama hadda xaalkiisu uu daran yahay, ma awoodo in uu shaqeeyo. Dhakhtarkan guriga la keenayo lacag buu u baahan yahay, dawooyina kan uu qaadanayo lacag bay u baahan yihiin. Xaaskiisa Maryan iyaduna waa qof weyn oo 61 sano jir ah, qoyskuna waa qoys faqiiriin ah, lacag ma haystaan. Markaa Maryan way fakartay, labadeeda carruura ayay u yeertay. Waxay tiri, i dhegaysta, waad ogtihiin aabbihiin siduu noogu dadaali jiray, wuxuu inoo diidi jiray mar qura inaan gaajoonno. Hadda annaga wakhtigeenni ayaa la gaaray, waxaa loo baahan yahay isagana caafimaadkiisa inaan ka talinno, siduu nooga taxadari jirayna aan uga taxadarno. Wiilkeedii iyo gabadheediiba waan ogol lahay bay dheheen, hooyo, ee maxaan samaynaa? Waxay tidhi, dad qaangaar ah, caqli le ayaa tihiin, waxaa loo baahan yahay marka in aad shaqaysaan, shaqo raadsada, meesha ka kaca, anigana shaqo ayaan raadsanayaa. Waayahay ayay dhaheen. Carruurtii shaqo ayay baadi goobeen. Nasiib wanaag wiilka shaqo ayuu soo helay. Lacagaha qaar isagaa bixinayay, qaarka kalena waxaa bixinaysa Maryan. Maryan dahabkeeda ayay iibisay. Waxay bilowday suuqa inay khudaarta iyo waxyaalaha ku iibiso. Se darteed dhakhtar fisoterabi ayay guriga ugu keeneen. Dhakhtarka ayaa jimicsi u samayn jiray. Wadcigiisu wuxuu ahaa mid marmarka ka dambeeya soo roonaanaya. Ayada ruuxeeda Maryan cudurka macaanka ayay qabtay, dawo ayay u baahneed. Maalimaha iyo biluhu way socdeen. Muddo 2 sanaa ayaa ka soo wareegatay intuu Maxamuud xaalka uu ku sugnaa. Maryan wax kasta ee ninkeeda u samayn karto ayay u samaysay. Dahabkeedii bay darteed u iibisay. Shay yar oo kayda hadday meel ku ogeyd, dahab hadduu ahaan lahaa, hadduu qiiman lahaan lahaa, way iibisay si ninkeeda caafimaadkiisa ay ugu bixiso. Ilaa ugu dambayn odaygeeda maalin maalmaha ka mid ah uu bilaabay in uu lugihiisa ku istaago. Jaraanjarta guriga ayuu qabsadaa, gidaarka ayuu qabsadaa. Xanuuna kan si tartiib tartiib ah ayuu uga soo daweysmayey. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah uu is arkay Maxamuud isagoo guriga ka baxay. Guriga marka hortiisa waxaa jirta meherad ay isugu yimaadaan odayaasha iyo dadka xaafadayo, halkaa la fadhiisto, shaaxa lagu cabo, lagu sheekaysto. Wuxuu is arkay isagoo meheraddaa jooga oo shaah cabaya, saaxiibadii la sheekaysanaya. Ay ku leeyihiin, Maxamuudow, waad caafimaaday, fay baa noqotay, ilaah baa mahad iskale. Maxamuud wuu rumaysan waayey inuu lugihiisii intuu ku soo socday halkaa uu ku yimi. Aad buu u farxay, Ilaahay buu u mahad ceshay. Ninkii Maxamuud ahaa wuxuu wakhtigaa ka dambeeyey Sidiisa hore ayuu ku soo noqday, caafimaadkiisii taam ayuu noqday. Laakiin ninka wuxuu la soo baxay dabeecad aan horey loogu ogeyn. Waxa uu noqday shakhsi aad u caro badan. Haddii lagu dhaho soo dhowow, naga tag ayuu odhanayaa. Xataa xaaskiisii, carruurtiisii carada ayuu kala duldhici jiray. Ayaga way yaabeen, waxay biloween inay ka cabtaan ay dhahaan, dee aaba, sidan kuguma ogeyne, xaalku goormuu sidan isku beddelay? Laakiin markay sidaa ku dhahaan, qaylo iyo canaan ayuu kala duldhici jiray. 180 digrii ayuu wareegtay odaygii. Maalin maalmaha ka mid ah carruurtiisi ayuu yidhi, adeerayaalow, guriga ilama joogaysaane, guriga iskaga taga. Guriga anuu ii kiraysan yahay, idinka inima kiraysna, bannaanka u baxa. Wiilkiisa iyo gabadhiisiba bannaanka ayuu u saaray. Labadoodii waxay bilaabeen inay guri raadsadaan, guri ay kiraystaan, noloshooda ay sii wataan. Gabadhuna shaqo ayay heshay, wiilkuna hore ayuu shaqo u hayay. Laba guri ayaa la kala kiraystay, noloshooda si qurux badan ayay u socotay. Odaygan Maxamuud ah cimrigiisu wakhtigaa toddobaatameeyadii ayuu galay. Maqaaxida ayuu fadhiistaa. Waxa uu bilaabaa dadka maqaaxida fadhiya in uu caayo, aflagaadeeyo. Dadkii way ka yaabaan, war Maxamuudow, ilaah ka baq, waa maxay waxaanaad wadid? Annagu dhaqankan kuguma ogeyn. Haddana wuxuu bilaabaa xaaskiisa inuu maago, ayadu qof wanaagsan ma ahan. Dadka xaafadda way ka yaabeen, waxay ku dhaheen, Maxamuudow, sidani macquul ma ahan, wax ayaa kaa khaldan. Xaaskaaga iyo adiga 40 sano ka badan ayaad isqabteen, ma hadda idinkoo waaweyn oo cimrigan jira baa khilaafna soo kala dhex gelaya? May, buu yidhi, xaaskaygu khayaano ayay igu wadaa. Aniga waan dareensanahay in ay qof kale igu khiyaamayso. War waxaa lagu yidhi, ma islaanta weyn dhowr iyo 60 sano jirka ayaad leedahay, xilligan ayay qof kale igu khiyaanaysaa? Haa haa haa, waan hubaa, waan hubaa. Maxamuud marka maalinka saaxiibadii buu ka soo tegey, guriga ayuu yimi. Guriga markuu yimi, sigaar baa u soo uray. Waxa uu is yidhi, sigaara kan xaaskaagana ma cabto, adiguna ma cabtid, iyaa way qofka sigaara kan cabay? Ilan carruurtaydina guriga ma joogto. Xaaskiisa ayuu u yimi, wuxuu yidhi, iska sheeg adeer, ninka guriga kugu jira yaa weeye oo sigaara kan cabay? Waxay ku tiri, Maxamuudow, cid guriga soo gashay ama joogtow sigaar cabtay ma jirtee, adiga ayay kula tahay. Maxamuudow, shaydaanka iska naar, shaydaanka ayaa khiyaali kuu sawiraya. Wuxuu yidhi, may, waa inaa ogaadaa qofka guriga ku jira. Waxa uu bilaabay gurigii qolqol inuu u baaro, laakiin waxba kalama kulmin. Se darteed isagoo caraysan oo xaaskiisa u caraysan, habeenkii waa uu seexday. Subaxii markay ahayd ayuu guriga ka soo baxay. Waxa uu soo aaday maqaaxidii uu fadhiisan jiray. Ninku sidii hore maa ninkii shaqaysan jiray, deganaa, xaaskiisa iyo carruurtiisa jeclaa. Waxa uu ku soo baxay taa ka soo horjeedkiisa. Xataa saaxiibadiis baa la yaaban qaabka u dhaqmayo. Marka maalintaa markuu guriga ka soo baxay, furihii guriga ayuu soo ilaaway. Meheradda ayuu iska yimi, shaaxi ayuu cabbay. Shaaxi markuu cabbay ayuu wuxuu is yidhi guriga aad. Waa uu soo tegey, guriga ayuu yimi. Furihii ku fur ayuu is yidhi, laakiin jeebkiisa wax fur ah kuma jirin. Maadaamuu xaaskiisa guriga ku ogaa, wuxuu is yidhi, xaaskaagaa joogtee, albaabka garaaca, iyadoo kaa furtee. Waxa uu bilaabay inuu albaabka garaaco, laakiin cid u jawaabaysa ma jirto oo garaacitaanka albaabkaas ugu beddelaysa inay albaabka ka furto. Maxamuud wuxuu bilaabay inuu qayliyo. Saaxiibadiisa jaarka la ahaa oo dhan ayuu isugu yeeray. Wuu u yimaaday, waxaan ku dhahayn, Maxamuudow, maxaa kugu dhacay? Waxa uu yidhi, xaaskayga mid ka mid ah dadka jaarka ah ayay guriga kula jirtaa, nin ay kale ayay isjecel yihiin, ninka ayay guriga la joogtaa, hadda albaabka ayadu igama furayso. Jaarkii baa dhahay, albaabka ka leex, annaga garaacayna. Albaabkii bay garaaceen, laakiin lagama furayo. Waxay dhaheen, Maxamuud, arrinkaa ma hubtaa? Haa, waan hubaa, ee waa ina baryayaaye, xarunta booliska lambarkeeda isiiya. Xarunta booliska lambarkoodaa la siiyey. Booliska ayuu wacay, booliska ayaa yimi. Waxay ku dhaheen, Maxamuudow, maxaa kugu dhacay? Waxa uu ku yidhi, xaaskayga jeceelkeedii ayay guriga la joogtaa. Waxay dhaheen, Maxamuudow, warkaa ma hubtaa? Haa, waan hubaa. Albaabka ayay gargaraaceen, laakiin booliska xataa waa laga fur waayey. Booliska waxay dhaheen, Maxamuudow, waxaa dhici karta xaaskaaga suuqa iyo meelaha inay aaday, hadday guriga joogi lahayd albaabka ayay furi lahayd, ee ha isku lugeyn. Maxamuud baa yidhi, may, gudaha ayay ku jirtaa, waa waxay ugu tala gashay. Booliska marka waxay bilaabeen inay Maxamuud ka idin qaataan in ay albaabka jabiyaan. Jabiya, buu yidhi, haddii ay wax gaaraan albaabka anaa soo iibinaya, idinku shaqadiina waa inaad qabsataan. Albaabka ayay boolisku jabiyeen, gudaha ayay guriga u galeen. Markay guriga gudaha u galeen, Guriga cid ku jirtaba ma jirto. Dadkii xaafadda, booliska waa la yaaban yahay. Waxaa lagu yidhi, Maxamuud haye, oo adigii lahaa xaaskaaga jaceylkayga ayay igu khiyaamaysaa. Hadday saas tahay, xaaskaygii jaceylkeedii ayayba la tagtayba. Yaah, oo haddana sheekadanaa keentay, anaa inaga huba. Hadday mar maqan tahay, iyadu ma maqnaan jirin, 100% guriga way joogi jirtay. Hadda laakiin waan hubaa, waana ku dhaaran karaa inay jaceylkeeda la tagtay. Mid ka mid ah dadkii jaarka ahaa ay saaxiiba ahaayeen Maryan ayaa timi. Waxay tidhi, see wax u jiraan dadakan, maxay isugu soo urureen? Waxaa la yidhi, Maxamuud baa wuxuu yidhi xaaskaygii jeceylkeedii ayay la maqan tahay. Marka dadkii xaafadda oo dhan warkaasaa ku fiday. Islaantan weyn ayadoo cimrigeedu lixdameeye yahay bay xilligan odaygeeda khiyaamaysa, qof wanaagsan ma ahan. Dadkii iska aflagaadaynaya oo ku sheekaysanaya maskiintii Maryan aheyd. Saaxiibteedan ayaa waxay tidhi, Maxamuud, waad khaldamaysaa, xaaskaaga saaka anaa arkayey, wiilkaagii weynaabaa yimi, kadibna isagaa gaarigiisa ku kaxeeyey, isaga ayay raacday, adigana waxaadan caddayn u hayn ha ku eedayn maskiinta. Maryan waa qof deganoo maskiin ah, intaasoo sanaa garanaynaa, jaarna la ahayd, ayadoo wanaag samaynaysa mooyaane xumaan ayadoo samaynaysa annagoo lama aan kulmin. Maxamuud baa yidhi, ma hubtaa wiilkaygu inuu kaxeeyey, mise ayadaa kugu tiri iddifaac markaan tago? Islaantii buu daalic usii raacday, isagoo islaantii ku dhegan oo leh ayadaa ka dambaysa xaaskaygu inay saaxiibkeed u tagto, ayadaa garab siisa, ayadaa waxaan ku tashkiiladaysa xaaskayga. Islaantii buu khalkhal geliyeyba. Islaantii way yaaban tahay. War Maxamuudow walaalow, shaydaanka iska naar, aniga qof weyn baan ahay, waa maxay jeceylkani waxaa ka sheekaynaysid? Dadku way gaboobeen, adiga xataa caqliga kuma celinaya miyaa haddii aad weynaatay? Maay, anigoon ku ogahay xaaskayga waxa ka waalay waa adiga iyo kuwo kale. Isagoo islaanta haysta gaari baa soo istaagay. Gaarigaa waxaaba ka soo degayba xaaskiisii iyo wiilkiisii oo wada socda. Wuu yaabay wiilkiisii, wuxuu arkay dad fara badan oo gurigoodii tuunsan oo dadka jaarka oo dhan lagu daray booliskii. Wiilka ayaa yidhi, maxaa dhacay, arrintu waa sidee? Booliska ayaa waxay dhaheen, aabbaha ayaa halkan noogu yeeray. Waxa uu yidhi xaaskayga iyo jaceylkeeda guriga ku wada jira, guriga markaan furnay waxa waan ka weynay. Haddana wuxuu yidhi isagii ayay ku maqan tahay, haddana adigoo wada ayaaba yimi. Wiilka hadalkaa markuu maqlay waa uu yaabay. Aabbi wuxuu ku yidhi, aabe, Ilaahay ka baq, qof weyn baa tahay, iska ilaali qof inaad ku eedaysid wuxuunan ahayn. Shakigu waa dembi. Hooyo inaad saa ku tilmaamtid waa laga fiican yahay. Kan waa tow aabe waxaad ku jirtid. Odaygii afkiiba ajuuqdi gabay. Dadkii jaarka oo dhan baa dhahay, Maxamuud, adigoo nin weynaa inaad waxaan ku dhaqaaqdid ma fiicna. Booliskiina waxay ku dhaheen, annaga waana soo fududaysay, qof weyn baa tahay, waxyaalahan oo kale adigoonan caddayn rasmiga u hayn hana soo garaacin. Haye buu ku yidhi Maxamuud, laakiin arrinka uu sameeyey xataa mid ka shallaysan maba ahanba. Halka xaaskiisana indhaheeda ilma ay ka socoto, waxay la yaaban tahay yacni ninkeedii ay waagii hore isjeclaayeen qaabkan uu hadda u dhaqmayo iyo shakigaa faraha badan halka uu ka yimi. Sidaasay tahay, arrinkaa maalimo ayaa ka soo wareegtay. Maalin maalimaha ka mid a Maxamuud uu soo tegey maqaaxidii uu fariisan jiray buu yimi, saaxiibadii uu iskala sheekaystay, shaax buu iska cabbay. Saacada kadib gurigii ayuu ku noqday. Markuu gurigii tegey wuxuu arkay xaaskiisa oo jaraanjarta xagga hoose taalla, dhiigna ku mayratay gebigeeduba. Waa uu yaabay markuu arkay xaaskiisa oo dhiigaysa. Wuu eegay, mise xaaskiisu waa meyd. Waxa uu bilaabay Maxamuud inuu ooyo. Isla markiiba booliska ayuu wacay. Booliska ayaa meesha yimi. Maxamuud wiilkiisa sidoo kale waa uu yimi isagoo ilmaynaya. Maryam baa la qaaday, dhakhtarka sharciga ayaa loo geeyey. Marka boolisku waxay u qaateen maadaama ay jaraanjartan ay ka soo dhacday in ayadoo soconaysa, maadaama qof weyn ahayd, lug intay u baxday jaraanjarta ay ka soo dhacday sida ay u dhimatay. Arrinkaba wax kale laguma soo qaadinba, geeri dabiiciya ayay u ekeed. Laakiin markii dhakhtarka sharciga loo geeyey oo baaritaan uu ku sameeyey, waxa uu u soo gudbiyey taliyihii kiisa kan gacanta ku hayay inuusan ahayn kiisa kani mid dabiici ah ee uu yahay kiis dil ah, gabadhana in midi caloosha dhankeeda hoose lagala dhacay ayuu boolisku u sheegay. Markii hore kiisku dabiici ayuu ahaa.
Laakiin hadda dil baa yimi toosa oo in la dilay ah. Marka yaa weeye dilaagu? Boolisku waxay bilaabeen guriga inay yimaadaan, si adag ay u baaraan. Dadka xaafadda ayay weydiiyeen, cid gudaha u galaysa maad aragteen? May ayay dhaheen. Waayahaye, cadow ma lahayd? May, cadow ma lahayn. Guriga matuug baa yimi oo gurigaa gudaha loo sii baaray. Waxaa la arkay gurigan shayna inaan laga xadin, shay kaste sida loogu talagalay inuu meeshiisa u yaallo. Marka boolisku waxa u caddaatay qofka dilkan geystay inuu aarsi hore jiray, isagoo marka ka aargudanaya in uu dilay Maryan. Haddaba yaa weeye qofkaasi? Lama garanayo. Boolisku waxay bilaabeen dadka xaafadda inay waraystaan, Maryan hadda ka hor yay isqabteen, yay isku dhaceen? Dadka xaafadda ayaa waxay dhaheen Maryan ciday isqabteen ma jirto, ciday isku dhaceenna ma jirto. Qof weyn bay ahayd, hooyo ah, cimrigeedu lixdameeyadii sii dhaafay. Laakiin hal arrin baa jirta. Arrintaasi waa maxay? Maryan maalimihii ugu dambeeyey ninkeeda ayaa laf dhuun u gashay ku noqday. Wuxuu ku eedeynayay gabadha waxaysan ahayn. Wuxuu dhehayey saaxiibkeed ayay igu khiyaantaa. Xataa heer wuxuu gaaray inuu boolis ugu yeero, uu dhaho guriga ayay ku jiraan ayadaiyo jeceelkeedii, ee guriga ha la ii jebiyo. Marka ninkeeda ayaa sidaas maalimahan dembiyada dusha uga saarayay mooyaane, annagu wax kale ma aanan arag. Hadalkaa markuu maqlay taliyihii kiisa kan gacanta ku hayay, taliye caqli badan buu ahaa, markiiba ciidanka wuxuu ku amray Maxamuud inay soo qabtaan. Maxamuud baa lasoo qabtay, xarunta booliska ayaa la keenay. Waxaa lagu yidhi, haye Maxamuudow, adiga ayaa xaaskaaga dilay soo ma ahan? Maxamuud wuxuu yidhi, sidee? Tani macquul ma ahan. Aniga xaaskayga sababtaan u dilay waa maxay? Waan jeclaa, waa carruurtayda hooyadood, muddo sannada ayaan isqabnay, suuragal maaha dhibaato intaa leeg inaan u geysto. Waayahay baa Maxamuudow, noo kaadi. Haddii aad leedahay xaaskayga waan isjeclayn, sababta shakiga dhexdiina ka abuurtay waa maxay? Maxaad xaaskaaga ugu tilmaamtay inay nin kale isjecel yihiin, xiriiro xaaraan ah ay dhex maraan? Adiga shakhsigaa isagoo arrinkaa samaynaya ma indhahaaga ku aragtay? Maya. Adeer, wax ma kuu sheegnaa? Adigaa gabadha dilaye, sababtaa u dishay noo sheeg. Maxamuud marka taliyihii cadaadis ayuu saaray. Cadaadis fara badan markii la saaray, Maxamuud wuu qirtay. Haa buu yidhi, aniga ayaa dilay. Waayahay, sababtaa u dishay waa maxay? Waxa uu yidhi, anigoo maqaaxida fadhiya, mid ka mid ah saaxiibadii ayaa ii yimi. Wuxuu igu yidhi, saaxiibo, war ma haysid? Xaaskaaga ayaan arkay ayadoo nin la taagan. Weliba mid ka mid ah kuwa jaarkayga ah ayaan uga sheekaysanaa. Isla ninkaan uga sheekaysanaa ayuu ii sheegay. Markuu igu yidhi ninkaasi xaaskaagu la taaganaa, sigaar ayuu cabayey, weliba gurigaaga hortiisa. Sigaarka waxaan soo xasuustay maalintii guriga ka urayay. Anigii dhan waan isbedelay. Waa runtii saaxiibkay, xaaskaygu i khiyaamaysaa, saan maxay igu samaynaysaa? Anigoo xanaaqsan markiiba waan kacay. Saaxiibkay igu yidhi, saaxiib, maxaa kugu dhacay? May, gurigaan ka soo noqonaya waan ku yidhi, alaab baa kusoo ilaaway. Haye wuu igu yidhi. Aniga waan soo tegey, guriga ayaan imi, qaybtii labaad ayaan soo koray, maadaama dee guriga dabaqa labaad uu ku yaallo. Markaan soo koray, ilbaabkaan gargaraacay, xaaskayga iga furtay. Gudaha ayaan galay, midi ayaan jikada kala soo baxay, xaaskayga u yeeray. Way ii timi, waxay tiri, haye xaaji. Waxaan ku idhi, haye, anigaad i khiyaamaysaa soo maahan? Waxay igu tiri, Maxamuudo, baryahan waxaanan ahayn baad igu tilmaamaysa, waan kugu dulqaatay, haddana waxaad leedahay waad i khiyaamaysaa. Aniga adiga uunbaa ku jeclahay, intaasoo sano ayaan kula noolaa, weligay kuma khiyaamin. Waxaan ku idhi, qof kastoo khaa'in ah hadallo macmacaan buu ku gabadaa, hadalladiisuu malab kaaga dhigaya, adigana hadalladaada malab iiga dhigaysaa. Taas aniga kaa yeeli maaye, xaqiiqada ii sheeg, ninka guriga ilinkiisa kula taagnaa ee sigaarka cabayey yuu ahaa? War waxay tiri, aniga cid ila taagneed ma jirto, hadal dambe haygu soo celin baa ku idhi. Mididii intaan qaatay ayaan xaaskayga dhowr xaboo ka mid ah caloosha ka gelay, dhowr jeer ayaa muday. Ayadoo marka waxay bilowday in ay isku daydo nafteeda inay la baxsato. Way iga soo carartay, dhanka jaraajarta ayay ku soo oroday si ay hoos ugu degto. Qof weyn oo iska daa'a ayay ahayd, xanuunsan, maadaama cudurka macaanka qabtay. Ayadu markiiba jaraanjartii baa u baxday, waxay bilowday inay galgalato ilaa jaraanjarta ugu hooseysa ay tagtay. Aniga markaan arkay, anigoo iska dhigaya nin hadda guriga yimi, ayaan qeybta kale jaraanjarta, yani dhankeeda hore jaraanjarta intaan istaagay ayaan bilaabay inaan ooyo, dadkii jaarka isugu yeero, idinka inaan soo waco. Xaaskaygii oo dhulka ku dhacday baan arkay. Waxaan islahaa lama ogaanayo inaa adiga dishay.
Yacni cid kale ayaa loo malaynayaa. Ugu dambayn laakiin idinka waa soo qaadeen, baaritaan baa ku samayseen, in la dilay ayaad sheegteen, dee aniga ayaana dilay. Waayo hebeeli Maxamuudow, ma xuma, waa dishayba, laakiin cidda xaaskaaga xiriirka la leh aad uga shakisan tahay in jaceyl uu ka dhexeeyo, adiga ma si cad baad u aragtay qofka xaaskaaga aad leedahay way jeceshahay, iyadoo cimrigaa jirta, ayagoo isla jooga, ayagoo mardee gurigaaga fadhiga wada fadhiya ama ayagoo isla taagan? May buu yidhi, indhahayga kuma arag, laakiin shaki baa iga galay. Mararka qaarkood gurigaas ayay ag maraysay. Sidoo kale ninkaasoo gurigayga ag maraya ayaan arkay, saaxiibkii hadalku ii sheegay wax baa ka jiray, xaaskaygu isbedeshay ayaan arkay. Yacni waxyaala maalaa yacniya oo qof yacni lagu qaadi karin oo la dhihi karin waa sidaas sidaas ayuu ku yahay, ayadoona aan dee wax caddaynoo saxa lagu hayn ayuu ku qaraabtay. Laakiin arrinkaa lagama yeelin Maxamuud. Carruurtiisa markay maqleen way iska ooyeen dee aabbahood inuu hooyadood dilay. Maxamuud jeelka ayaa lagu tuuray. Maalimo kadibna maxkamad baa la saaray. Markii maxkamadda la hor keenay caddeymihiisii, shacabkii way yaabeen. Dee ninkan waxaa la yidhi xaaskiisa wuxuu ku dilay waxaa la dhihi karaa waa shaki ama waswaas buu ku dilay. Si darteed maxkamaddii waxay ku xukuntay xabsi daa'in inta cimrigiisa ka dhiman in uu jeelka ku jiro. Haddaba saaxiibayaal, halka ayay ku dhammaatay qisadeenna maanta. Taas maahan, isla qiso kale ayaa jirta oo tan u eeg kana yaa badan. Qisadani dalka Suuriya ayay ka dhacday. Dalkaas Suuriya waxaa jiray nin la oran jiray Mustafe. Ninkaasi waxa ay isqabeen gabar la oranayay Hayfa. Mustafe beeraha ayuu ka shaqayn jiray, beeraha ayuu fali jiray, xaaskiisa iyo carruurtiisana guriga ayay joogeen. Nolol basiida ayay ku noolaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday mid ka mid ah tuulooyinka ku hareeraysan ee u jirta 40 ilaa 50 kilomitir, nin ayaa jira u baahnaa nin beeraha uga shaqeeya u hagaajiya. Ninkaas inuu qoys ahaado ayuu u baahnaa si xaaskiisana qudaarta iyo carruurtiisa waxyaalahaas ay u kala guraan. Marka waxaa loo sheegay Mustafe ninkaasi lacag fara badan in uu beeraha ka shaqayntooda ku qaadanayo. Mustafe marka isaga meeshii u lacag badan ayaa u darnayd. Shaqadii hore oo beerihii hore uu ka shaqaynaya shaqadoodii ayuu joojiyey, xaaskiisii ciyaalkiisa wuu soo raray, tuulada ayuu yimi. Ninkii shaqaalaha u baahnaa ayuu u tegey. Waxa uu yidhi, shaqadaas anigaa diyaar u ah, inaan ka shaqeeyo ayaa rabaa. Wuxuu yidhi Mustafa, diyaar, soo dhowow. Guri ayuu halkaa ka siiyey. Adiga iyo xaaskaaga iyo carruurtaada dega buu yidhi, beertana ka shaqeeya. Haye buu yidhi Mustafa. Marka beerta ayuu ka shaqaynayay muddo 12 sana ilaa 13 sana ayaa kasoo wareegtay isagoo beertaa ka shaqaynaya. Xaaskiisa Hayfa waxay ahayd gabar aad u qurux badan, sidoo kale dhaqan fiican, dhowrsoon oo sharaf leh. Ninkii beeraha iska lahaa shaqaale kale ayuu u baahday si uu u saacido Mustafe. Marka waxaa jiray shaqaale uu soo helay. Shaqaalaha magaciisa Qaasim baa la odhanayay. Cimrigiisu wuxuu ahaa 36 ilaa 37 sano. Waxa uu qabay gabar la dhaho Xamiida. Isagay gabadhaasi wax carruura iskuma dhalin. Qoys iska faqiiriin oo danyara ayay ahaayeen. Ninkan Qaasim la dhaho sida Mustafa oo kale ayuu ahaa, beeraha ayuu ka shaqaynayay, xaaskiisana suuqa ayay qudaarta ku iibin jirtay. Marka Qaasima kan keligii isagoo socdo beerta yimi. Ninkii baa ku yidhi, beertaad kala shaqaynaysaa Mustafe. Mustafena wuu soo dhoweeyey. Qaasima kan iyo Mustafe beertay ka wada shaqaynayeen. Shaqadooda si dabiiciya ayay u socotay ilaa maalin maalimaha ka mid ah Mustafe si kadis ah isaga oo ka yimi suuqa wuxuu arkay xaaskiisii Hayfa oo la taagan ninkii Qaasim ahayd, ayadoo u qoslaysa. Mustafe waa uu shakiyey. Waxa uu is yidhi, xaaskaagii shaqaalahan cusub ay la taagan tahay ayayba xiriir la samaysatayba, adiga ayay ku sii nacaysaa, ninkan ayay jeclaanaysaa. Xaaskiisi ayuu ku yidhi intuu u yeeray gaar ula baxay, ninkani muxuu kaa qabanayay? Waxay tiri, keliya wuxuu weydiinayey qalabka wax ku fashid, waxyaalahaas ayuu weydiinayey. Aniga marka waxaan ku lahaa, soo ma taqaanid beeraha sida loo falo? Dee qalabka noocyadiisa inaad baratid weeye. Sa darteed waan iskala kaftamay uun, anigii isaga hadal kale isma dhaafsan. Adeer, wax ma kuu sheegaa buu yidhi, ninkan adigoo mar kale la taagan haddaan ku arka iska jir, waan ku gowracayaa. Xaaskiisi baa yaabtay. Warse wax u jiraan Mustafow, waa maxay shakigan intan la eg aad bilowday? Anigii adiga laba lamaanoo isqabaanahay, shaydaanka iska naar. Mustafaa yidhi, waayahay, laakiin ninka aagaarkiisa kuma arki karo. Waayahay ayay ku tiri.
Maadaama ninkan Qaasim ah dee beerta isaguna dhinaciisa uu ka degan yahay, dad isla deganoo isla shaqaysanaya inay is arki waayaan macquul ma ahan. Haddana maalin kale wuxuu arkay Mustafe Qaasim oo guriga isagu uu degan yahay usii socda. Mustafe shaki weyn baa galay, isaga iyo Qaasimna way iskhilaafeen. Mustafe wuxuu bilaabay inay Qaasim isfeeraan bay ku sugteenba. Habeenkii dan waxay bilaabay Mustafena khamri inuu soo cabo, xaaskiisa iyo Qaasim siday tahay u aflagaadeeyo, ilaa ninkii iska lahaa beeraha uu yaabo. War Mustafow, maxaa kugu dhacay? Istaji, shaydaanka iska naar. Mustafa habeenkaa dhan isagoo qaylinaya ayuu iska seexday. Subaxii markay ahayd ayuu wuxuu u yimi ninka uu beeraha uga shaqaynaya. Wuxuu yidhi, mudane i dhegeyso, aniga ma doonayo inaan beertaada ka shaqeeyo, aniga iyo xaaskayga iyo ciyaalkayga halkan waa ka tegaynaa. Waayahay Mustafo, dhibaatadu waa maxay? Dhibaatadu waa Qaasim. Qaasim iyo aniga iyo xaaskayga intaa is arkayno dhibaatadani ma dhammaanayso. Mustafa, shaydaanka iska naar, Qaasim waa nin wanaagsan, xaas buu leeyahay, saad u malaysay ma ahan, saan u maleeyay anaa garanaye, adiga shaqadan waan kaaga tegayaa. Wuxuu ku yidhi Mustafow, adiga ninaan ka maarma ma tihid, nin waxaa tahay waajibaadka shaqadiisa si kaliya laaba usoo guta, sa darteed mushaharkaaga ayaa mushahar kugu daraya, laba jibaar baan kaaga dhigayaaye, iska joog, ka tegin halkan. Mustafa, suuragal maahan buu yidhi halkan inaan joogo. Mustafe tuuladii oo dhan ayuu iskaga soo tegey, magaalada ayuu yimi, halka ayuu bilaabay in uu ka shaqeeyo. Xaaskiisana waxay bilowday suuqa magaalada inay khudaarta ku iibiso. Labadooda midba midka kale dhinaciisa ayuu ka shaqaysanayay. Wakhtigaa wixii ka dambeeyey shakigii Mustafe ee xaaskiisa ka qabay ayaa yaraatay, maadaama de meeshii Qaasimkii uga shakisanaa xaaskiisa dhan uu ka soo kaxeeyey. Subaxii ayay bixi jireen Mustafa iyo xaaskiisa, maqhribka ilaa cishaha inta u dhexaysa ayay guriga kusoo noqon jireen. Mustafa marka meel ka shishaysa meesha xaaskiisa ay ka shaqayso ayuu ka shaqayn jiray. Markuu shaqada ka soo tago, marka qaarkood xaaskiisa ayuu soo mari jiray, isagii xaaskiisana gaari tagsiyaa lasoo qabsan jiray, waa lasoo raaci jiray. Marmarka qaarkoodna tagsiga way weyn jireen oo si wada jira ayay u soo lugeyn jireen. Ayagoo lugeynaya ayay imaan jireen guriga. Meesha ay ka shaqeeyaan iyo guriga xoogaa way kala fogaayeen, 7 ilaa 8 kilomitir meelahaas ayay isku jireen. Sidaa darteed maalimuhu way socdeen, noloshooduna si degan aan buuq lahayn ayay ku socotay, ilaa maalin maalimaha ka mid ah oo guriga uu ku soo laabtay ninkii Mustafa ahaa. Saacaddu markay ahayd 8dii ilaa 9kii habeennimo. Xilligaa markuu guriga yimi, carruurtiisii ayuu wuxuu ku yidhi, hooyadiin haddii ay guriga timaaddo ogaada, aniga waan furayaa ayada, waana garaacayaa. Hooyadiin waxay u tagtay ninkii xiriirka jaceylka uu kala dhexeeyey ee Qaasim ahaa. Waxay dhaheen, aabe maxaa dhacay? Ma garanaya ayuu dhahay, hooyadiin ilaa hadda ma imaan, waxay ku maqan tahay aniga waan dareemayaa. Carruurtii way yaabanaayeen, hooyadood ayay iska sugayeen. Mustafa sidoo kale xaaskiisa ayuu sugayey. Saacaddu markay ahayd 11kii ilaa 11kiiyo bar habeennimo, albaabka ayaa lasoo garaacay. Mustafe ayaa albaabkii furay, mise boolis ayaaba taagan. Mustafe ayay waxay ku dhaheen, Hayfe maxaa isku tihiin? Waxa uu yidhi, ayadu waa xaaskaygii. Waayahay, waxay ku dhaheen, xaaskaagii meeday, xaggee ayay qabatay? Waxa uu yidhi, jeceylkeedii ayay la joogtaa, muddo ayaan arrinkaa uga shakisnaa. Waxay dhaheen, gabadhu saad u malaynaysid maahan, gabadha meydkeeda ayaan ka helnay mid ka mid ah waddooyinka, ayadoo midi fara badan lagu dhuftay, adigana waxaa leedahay jeceylkeedii ayaan u malaynaya inay la joogtay. Waxa uu yidhi, taliya i dhegeyso, waxaaba ila tahay hadda qofka dhibaatada u geystay inuu jeceylkeedii yahay, ayadana uu dilay. Waxay ku dhaheen, bal jaceylka intaad ka baxdeed kaalay oo na soo raac, waxaa dhici karta qofkaa la dilay inaysan xaaskaagii ahayn, ee kaale aan tagne, xaaskaaga soo arag inay tahay in kale. Waayahay buu yidhi. Isagii boolisku waa lisa soo raacay, xaaskiisa meydkeedii ayaa la dulgeeyey. Markuu arkay ayuu yidhi, haa, waa ayada ruuxeedii, meelo fara badan ayaa midi lagaga muday. Sidaasay tahay boolisku waxay xaqiijiyeen arrintani inaysan ahayn tuuganimo. Hadday tuuganimo ahaan lahayd, shandad ayay wadatay, lacag baa ugu jirtay, lacagtaa lagama qaadan, keliyaa dilkan ayaa la geystay. Wax caddayn ah oo dilkan la xiriira ee dilaaga lagu gaari karana meesha lagagama tegin. Sidoo kale gabadhan wax kufsiyaa lama aysan kulmin. Dambaarihii kiisakan mas-uulka ka ahaa wuxuu yidhi, Arrinka keliya ee kiisakan u badan yahay waxa weeye in aarsi hore uu jiro, gabadhanna cid ka aargudanaysa ay dishay. Ninkeeda ayuu ku yidhi, xaaskaaga cadow ma laheed? May buu yidhi, ma lahayn. Se darteed wuxuu yidhi, xaaskaaga maxay qaban jirtay? Wuxuu yidhi, xaaskayga suuqa ayay khudaarta ku iibin jirtay. Dambaari wuu soo tegey, waxa uu u yimid dadkii ay isku agdhowaayeen, khudaarta ay kala shaqaysan jirtay Hayfa. Dumarka ayuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, Hayfa ka warramaa, ciday hadda ka hor isqabteen, ciday isdagaaleen, cid dhibaato dhex martay? May, ma aanan arag. Waayahaye, waxaa ina weydiinayaa, Hayfa markii inagu dambeysay ee shaqadan iskaga tagtay ka baxday goorma ayay ahayd? Qaarkood waxay dhaheen maba xasuusanaba, ayadoo tagtay uun baan aragnay. Booliska marka siday baaritaan ugu wadeen, mid ka mid ah dumarka ayaa waxay dhahday, haa haa haa, aniga waxaan arkay Hayfa oo ninkeedii uu la taagan yahay, kadibna ninkeedii ay israaceen. Wakhtigaa in ay meesha khudaarta ka tagtay in kale ma garanayo, laakiin waxaan arkayay ninkeedii oo taxi sii fuulaya. Ma sidaas ahaa? Gabadhan Hayfe ana waxay ku tilmaameen dumarka khudaarta inay ahayd gabar akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan. Ninkii waxaa lagu soo noqday Mustafa, waxaa lagu yidhi, xaaskaaga adeerow adiga iyo ayadu waad israacdeen soo maaha? May buu yidhi, isma raacin. Ee waayahay, meesha khudaarta ma ugu timi ayadoo joogta? Haa, waan ugu imi, waxay igu tiri aniga khudaar baa ii taallaa, khudaartaasaan sii iibinaya, waan sii joogaya, inaga keen baa ku yidhi, way iga diiday. Anigana gaari taxi ayaan qabsaday, meesha ayaan iskaga soo tegay. Waayahaye, taksiga aad qabsatay maad garanaysaa taarika lamarkiisa? May, ma garanay. Ninka watay ma taqaanaa? May, ma aqaano. Marka waxaa la bilaabay taksiyada eriyada ka shaqeeya, baabuur taksiyada, in baaritaan lagu sameeyo. Sidii baaritaan loogu waday, saacaddu markay ahayd waxaa la yidhi 8dii fiidnimo, salaada cishaa marka wax yar laga baxay, gaari taksiya oo hal ama laba shakhsi qaaday ma jira? Mid ka mid ah taksiyada ayaa taksiilayaasha ayaa wuxuu dhahay, haa, aniga weeye. Ninkaasi nin duqa ayuu ahaa. Waxaa lagu yidhi, waayahay, na soo raac. Xarunta booliska la geeyey. Waxaa lagu yidhi, labada shakhsi aad qaadayay kala ahaayeen, ma rag bay ahaayeen mise dumar bay ahaay? Wuxuu yidhi, midna dumar buu ahaa, midna wuxuu ahaa nin. Waayahay, haddii aan shakhsi ku tugsno, shakhsiyadaa ku raacay mid ka mid ah inuu yahay in kale ma kala garanaysaa? Haa buu yidhi, si fiican baa u kala garanaya, si waadixa ayaan wejiyadooda u arkay. Waxaa la soo kaxeeyey ninkii ahaa Mustafe, waa la hor keenay. Waxaa la haye, shakhsiga aad kaxaysay ma ninkan uu ahaa oo gabar ay la socoto miya? Haa buu yidhi, ninkan oo gabar ay la socoto ayaan kaxeeyey. Ee waayahay, xaggee geysay? Waxa uu yidhi, waxay igu dhaheen xaafad heblaayona geey, laakiin markaan bartamaha marayey waddo heblaayo, ninkana wuxuu yidhi gaariga jooji. Gaariga ayaan istaajiyey. Wuxuu yidhi, halkanaan kaaga degaynaa. Lacagteeda ayay siiyeen, anigana meesha ayaan iskaga soo tegay. Dambaari wuxuu dareemay markaa ninkeeda Mustafa wax badan inuu qarinayo. Mustafa maadaamuu yidhi anigii xaaskayga isma raacin, Mustafe ayuu u yimi, wuxuu ku yidhi, Mustafe, iska qiro dembigaaga, adiga ayaa xaaskaaga dilay soo maahan? Mustafa wuxuu yidhi, may, aniga xiriir lama li, xaaskayga ma dilin. Laakiin markii cadaadis fara badan la saaray, kama dambaystii waa uu qirtay inuu xaaskiisa dilay. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, markii la weydiiyey sababta uu xaaskiisa u dilay, waxa uu yidhi, aniga ayada waxaan ku tuhmay beeraalihii Qaasim ahaa. Qaasima kan yaa weeye? Qisada isagay Qaasim dhex martay inuu tuuladaa dartii uga soo tagay ayuu boolisku uga sheekeeyey. Waayahaye, tuuladaas baaba uga soo tagtay, magaalada ayaa timiye, sababta marka hadda Qaasim dartii ugu tuhmaysa u dilaysid waa maxay? Waxa uu yidhi, aniga xaaskayga markii aan ka keenay tuulada aan Qaasim uga shakiyey, ayada sidaa kagama harin. Aniga waan ilaalinayay, shaqada aan ka shaqeeyay xilli hore ayaan ka imaanayay, ayadaan daba joogay. Markastaan shaqada joogo niyaddeeda waxaa kusoo dhacaysay, xaaskaaga hadda Qaasim bay la joogtaa, Qaasim bay la faraxsan tahay, isaga waqti la qaadanaysaa, adiga way kugu qoslaysaa, way ku khiyaamaysaa. Waxyaalaha ayaa niyaddeeda ka dhex guuxayay. Waxaan is iri, xaaskaaga waa inaa xaqiiqadeeda ogaataa, suuqan balaayaabaa ka jirtaba. Sidateed waxaan bilaabaa inaan dabagal ayada ku sameeyo, inaan il gaara ku ilaaliyo, ilaa maalin maalimaha ka mid aan arkay ayadoo nin la taagan. Ninkaasi maqaasim buu ahaa, ma hubin, laakiin wuu ila ekaa. Markaa ayaan isiri, maxaad gabadha naftaada ugu daalinaysaa? Waadba aragtaa inay ku khiyaanaysee, ka takhallus. Markaa aniga maalinkii xigtay arrinkaa waan isdiyaariyey, midi baa guriga ka qaatay, shaqadeedii ayaan aaday, waxoobaa waan ka soo daahay. 8dii fiidnimo markay ahayd ayaan meesheeda shaqada ugu imi. Ina soo bixi baan ku idhi.
Meesha ayay iska soo xirtay. Waan isa soo raacnay, gaari taxi ayaan soo qaadanay, guriga ayaan usii soconay. Laakiin anigaa ku idhi gaariga taxiga ahaa marka uu marayay meel cidlo ah, aysan cidna marayn, bartamaha adigu xaafadayda iyo inta suuqa u dhexaysa ay tahay, ayaan ku yidhi tagsilihii gaariga jooji. Wuxuu ku yidhi laakiin xaggan igulama ballamin. May ka bax warkaas baa ku yidhi, gaariga jooji, lacag soo martaa, lacagtan aan ku siinay. Xaaskay way yaaban tahay. Waxaan ku yidhi halkan alaab ka soo qaadayna. Haye bay igu tiri. Gaariga baan ka degnay, tagsiili ayaan lacagtiisa siiyey. Tagsiilii markuu meesha iskaga tegey oo libray uu qarsoomay, midida ayaan la soo baxay. Xaaskii ayaan waxaan ku idhi adiga ayaan kaa kari waayey, Qaasim ka joog soo maahan, anigaad igu qoslaysaa soo ma ahan, oo ninkaasaad weli xiriir la leedahay. Ayadu indhaha ayay taagtaagaysay, waxayna igu laheed walaalo see wax kaa yihiin, Qaasimka aad sheegayso kama soo tegin, soo magaaladan ma joogno. May may may, shalay galabtii ninkaa la taagneed isaga ayuu ahaa soo maahan. Hor aniga suuqan khudaartaan jooga, khudaar baan iibinayay, Qaasimna lama taagnayn. May, khaa'inku wax ka been badan, siduu u badbaado wax walbuu sameeyaa. Walaalow aniga xaaskaagii baan ahay, adigaan ku jecelahay, ninaan kugu khayaamay ma jirto. Aniga hadalkeeda maba dhegaysanba. Waxaan is idhi hadalkaa way kugu daciifsanaysaa, waxay rabtaa inay kaa badbaado, waxay rabtaa in hadallada macaan ay kugu khayaanto. Markiiba mididii ayaan la soo booday. Waxaan bilaabay xaaskaygii inaan tobanaan meelood aan ka mudo. Markii aan muday dhulka ku dhacday oo dhiig baxday, waan arkay inay dhimatay. Waan iskaga soo tegay meesha, cabaar ka soo fogaaday, midida ayaan tuuray, gaari taxi ayaan soo qabsaday, gurigayga ayaan imi, ciyaalkayga ayaan u imi. Waxaan ku yidhi hooyadiin jeceylkeeda ayay la jirtaa, hadday caawa timaado waan garaacaya waana furayaa. Ciyaalkaygu arrinkaa way la yaabanayeen, sababtoo ayagu waxay arki jireen hooyadood inaan soo kaxeeyo. Marka ayaga shaki waxaan geliyey hooyadood inay dee Qaasimkii aaday, waxyaalaha ayaan uga sheekeeyey. Ayagu maba ogeynba in aan dilay. Sidaas ayaan wax walba demi baare ku sameeyey. Dambaarigu markuu hadalkaa maqlay waxau yidhi adiga su-aal baan ku weydiinayaaye, xaaskaaga ninkay la taagan tahay inay Qaasim uu yahay maba garanayna, ma iska dishay? Mayma isagu ahaa. Markii la arkay dee ninkani sida cawaantinimada uu xaaskiisa u dilay, shaki uu ka shakiyey iyo waswaas ku furnaa awgey, dee waswaas iyo shaki baa ku dilayo saanay noqotay. Cidna hadalkaa ma qorayso, cidna ma yeelayso, sababta qofka hadduu qof dilo dembiila weeye. Sidaa darteed ninkii jeelka ayaa lagu tuuray. Maalima kadibna maxkamadda ayaa la saaray. Maxkamaddii markii caddeymihii la hor keenay looma jixin jixin, Mustafe dil baa lagu xukumay, tiirka ayaa la geeyey, waana la dilay. Haddaba saaxiibayaal, noocan maxaa lagu tilmaami karaa? Noocan waswaaska ah maxaa lagu tilmaami karaa? Yacni waswaaska iyo shakiga iyo qofku inuu waxyaalo khayaaliya ismoodsiiyo waa nooc aad u halis badana. Iska ilaali in aad sawiratid qofkaas waxaasuu sameeyaa, saasay ila tahay inuu u dhaqmayo. Yacni waxaanaan xaqiiqadooda indhahaaga aadan ku arkin bay naftaada waxay kaaga dhigaysaa in aad xaqiiq ahaan u aragtay. Marka noocyada waswaasku way kala daran yihiin. Sida haddaba waswaasa kan labada nin ay dilka u geysteen, Maxamuud iyo Mustafe, noloshoodiina ay ku burburiyeen, nolosha qoyskoodiina ay ku baabi'iyeen. Labadoodiina dee badbaado ma mutaysan, mid kasta midna xabsidaayin, midna dil. Marka haddaad isku aragtid waswaaska iyo shakiga noocaasa, ogow naftaada halis ayuu ku yahay. Iska daa naftaada, nafta qoyskaaga iyo nafta caruurtaada iyo nafka xaaskaaga ayuu halis ku yahay. Marka intaadan wax khaldan samayn iska gaar, iska dawey waswaaska. Waswaaska waxaa la iskaga daweyn karaa inaad Ilaahay usoo noqotid, inaad cibaadadaada badisid, inaad Qur-aanka akhrisatid, dhegaysatid. Yacni Qur-aanka dawo u ah. Mararka qaarkood waxaa jira waswaas waxyaalo khayaaliya ku sawiraya, waxyaalahaas adna xaqiiqo kaaga dhigaya. Ilaah baan ka magan galnay. Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gabagabada qisada. Waxay la tahay qisada inaad ka hesheen oo ina xiise gelisay. Haddii aad tahay qof waswaas badan ama shaki badanna, hadda kadib aad ka digtoonaan doontid. Si darteed saaxiibayaal, idinka ahaan maxaad ku tilmaami laheedeen waxa Mustafa iyo Maxamuud ay sameeyeen iyo waxa ku dhacayba? Fikirkiinu waa noo muhiim, dhanka hoose ee commentiga nagula soo wadaaga. Saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd in aad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan aad saartaan si uu meel fog u gaaro. Like-tu anaga dhiirigelin bay noo tahay, waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan qisooyinka soo wadno, qisooyin fara badan xaraabo ah ina xiise gelinay aan soo dayno. Marka isku daya inaad qisadan 1000 like ee ka badan aad gaarsiisaan. Qisadan markay maalintaa la ugu yaraan waxaa daawanaysa 3000 ilaa 4000 oo qof. Sidaas darteed bal ka warrama haddii 1000 ka mid ah like saarto, Qisadu meel fog ayay gaaraysa, dad badanna way ka faa'iidaysanayaan. Bal isku daya 1000 like ka badan qisada inaad gaarsiisaan. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca salaama.